Channelka bacdigeedna State House ku gaarto, la yidhahda annaga sumcadanada, dignityganaga, jiritaankanaga, Maraykanku inuu mar walba fargeliyo qof ay isku ma waa khalad. Si miisaan leh madaxweynaha qaranka culus isagoo mataqaana ilaalinaya xiriirka naga dhexeeya in uu u hadlo amaba wasaaradda arrimaha dibadda looga hadashiiyo, nuqula loo gudbiyo. Taasaa marka waxay noqonaysaa miisaan bay yeelanaysaa. Shabaab shacabka Soomaaliya waxma siiyo, Maraykanka ayaa toos u siiya, Shabaab u siinaya. Isla Maraykanka ayaa qoray USAID iyo sidoo kale Maraykanka ayaa de Alqaacida waxaan abuuray, sida ayagu yidhaahdeen. Hillary Clinton 14 sano ka hor waxay tiri, "We created Alqaida to destroy Soviet Union." Inaan bacdigeedna ayagaba caqabad noqo noqotay. We are fighting the enemy we created yesterday. Marka dhibkii ayagu geysteen annaga nagu ma eedayn karaan. Marka caqabad waxay noogu imaan karaan dad cunsuriyiina inay dhahaan, waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan lacagtii Soomaaliya loo soo dirayay oo dhowr bilyan ah in la yidhaahdo waxay tegaysaa xaggaas oo xawilaadihii wax loo geeyo, loo geysto oo ma ay cabsadaan. Shalay dukaamadu South Pole iyo meelihii muhiimka ah maysan fureen oo dadku way yar cabsadeen. Taasna khalad, waxay encourage garaynaysaa ayaga. Marka waxaa laga yaabaa inay dadku cabsadaan. At the end of the day, Soomaalidu marka dambe oo ay arkaan Soomaali soo baxday oo dad dhiirin oo looyaradooda garab taagayo, dadkooda madaxda garab istaagayaan, way socon doonaan. Laakiin waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliyeed waxay xaq u leedahay inay garab istaagto shacabkeeda sida dadka sameeyaanba. Inaad dadkaaga u doodo, inaad xuquuqdaada u doodo, waxba uma dhibayso. Qaar baa waxa laga yaabaa inay isleeyihiin oo daciifnimo ah, haddii aad dalkan ka tagto waxa laga yaabaa Maraykan inuu ku caawiyo, hadhowto markaad mucaarad noqoto inuu ku caawiyo. Waxas waa daciifnimo. Markaad ku dhiirato xuquuqdaada ayuu ku qiimeynayaa. Waxaana dhihi lahaa dadkooda ha garab istaagaan, yani meel walbaba, maamul goboleedyada iyo meeshanba ha lagu garab istaago si xadaarada, yani qoraaladu ay fiican yihiin la gudbinayo, rag iyo dumarba hala garab istaago. Soomaalida xagga joogtana si nabada oo sharci ah waxooda ha ku raadsadaan. Mana ahan cuqdad inaan anagu Maraykan u qaadno. Annaga Maraykan waxaan nahay uu nooga fiican yahay. Anadu waxaan nahay dadka oo u janjeera BRICS, China iyo Russia, laakiin haddana xaqiiqa markaan fiiriyo, reer galbeedku way nooga fiican yihiin, because waxaan ka helnaa baasaboorro ayaan helnaa, sharciyad ayaan ka helnaa, waan ka shaqaysanaa. Waxaan isku diidanay siyaasadda faragelinta iyo waxaas. Marka shacabka Soomaaliyeed caqabadda uga imaanayso si sharci ahaan ayagu ha ku wajahaan. Wixii amnina dee socodkooda iyo meelaha khatarta ha iska ilaaliyaan, gangiska, kuwan cunsuriyiintana inay sharci u adeegsadaan ama kambaniyo la dabagalo waa inay ka hor imaadaan. Beenta la qorayana waa inay ka hor imaadaan dadka wax qoro oo profesorada iyo cilmi baarista. Waa in meel kasta lagu qoraa statisticska iyo waxaan la qorayo iyo researchada inay been yihiin, ku saleysan cadaawad, Afrikaan naceeb, sida ay tiri Ilhaan Cumarba. Marka taas ayay ugu guuleysanayaan. Wayna imaanaysaa, caqabad way imaanaysaa. At the end of the day, haddaba waxa qiray, waxa qaylinayay Republicanka, yani Trump wuxuu noo soo jeediyey cadaawad inay shacabtana nacaan dad hadalkii intii yaraa. Marka hadday sii wadaan, waxaa dhici doonto wixii xumaanta ah inuu wanaag isu bedelo. Horta waa ku farxsanay Soomaalidu inay social media aad u isticmaalaan. Waxaana la yidhahdaa diblomaasiyadda soft power, soft diplomacy. Waana diblomaasiyadda markii la dhahayo waxaan ugu kan ugu muhiimsan diblomaasiya biduun xarbi waxa weeyaan inaad media si fiican u isticmaasho. Waxaan dhihi lahaa markaad isticmaalaysiin, hadal gudbinaysiin, si cilmiyeysan, caqliyeysan, idinkoona cadaawad gudbinaynin waa inaad sheegto. Hadda habkii ay isticmaaleen waxay ahayd hab oo qosol qosol ah, haddana bedeshay xataa dadkii nacbaa bedeshay. Dadka waa dad xadaaro leh. Waxaa lahay OQ Soomaalida wuu ka fiican yahay dadka naga Irishka ah. It was ninka dhahay wuxuu nin macquula. Marka dowladdu way gaabisay, way madaxweyne hadalku yiri wuu fiicnaa. Marka arrimaha dibadda markay noqoto, dee annagu waxaan nahay mid baan nahay. Laakiin wuu yara gaabiyey. Waxa fiican in toos loogu sheego oo safaaradda loo mariyo channelka, bacdigeedna State House ku gaarto, la yidhahda annaga sumcadanada, dignityganaga, jiritaankanaga, Maraykanku inuu mar walba fargeliyo qof ay isku ma waa khalad. Sida uu Trump u yahay ayaa waxay tahay Ilhaan. Trump aabihi wuxuu ku dhashay Jarmal, Ilhaan ayadoo yar bay timid. Okay, Trump laba xaas buu lahaa, labaduba dee kumaysan dhalan xaggaas, ayadoo yar bay tagto, aqoonyahan ka noqoto, wax qabatay. Marka waa in la yidhaahdaa wixii dadka Maraykanka u dhexeeya, dadka xagga jira wadda Maraykana, okay, mar bay Soomaali ahaayeen, waa inay Maraykanku ekaataa. Annagii ayaga xiriir baa naga dhexeeya, hadday xiriir ka jarayaan ha ahaata, laakiin sumcaddanada mar walba lagu ciyaaro waxay wax u dhibaysaa imageka Soomaaliya oo dibadda aan la leenahay Asianka. Marka Soomaalida waxaa laga rabaa madaxda meesha joogta inay hankooda kor u qaadaan oo ina annaga mucaaradka keliya nagu mashquulin, oo ay difaacaan arrimaha dibadda, maqaamka Soomaaliya. Dalal badan oo waxaa jirta maalgashan lahaa, markii la arko adoo garbage lagu dhahayo madaxweynaha hadal yaroo daciif iyo ku hadlayo, waa laga fiican yahay. Marka waxaa fiican si miisaan leh madaxweynaha qaranka culus isagoo mataqaana ilaalinaya xiriirka naga dhexeeya in uu u hadlo amaba wasaaradda arrimaha dibadda looga hadashiiyo, nuqula loo gudbiyo.
Taasaa marka waxay noqonaysaa miisaan bay yeelanaysaa. Taas marka waxay sheegaysaa qurba joogta dibadda oo aad dowladdu waxayna qabanin qabato, waxay dareemayaan farxad in dowladdoodii ay garab taagan tahay. Taas ayaa waxay dhiirigelinaysaa qurba joogta oo qabato wax ka badan dowladdu waxayna qabanin inay sii maalgashtaan oo dabcan ay beerihii, xoolihii waxay maalgashaan. Hadday qaban waayaan, waxay noqonaysaa in shacabka Soomaaliyeed yidhahdaan: "Wallahi dee kuwan kuwii dhulka iyo boobka nagu hayay oo aanu sabraynay, hadday haddana yani hankanaga difaaci waayaan, waxaan noqonaynaa inaan sameyno regime change." Waana u badantay say noqonayso.